Labadaas meel waan ka duxaa dhibaatada ay haysato. Aan soo dhawaada camerada, aan soo dhaweeyay walaalayaal. Waxa ay dhibay ummadda leh intee kaala xiriirnaa, aniguna video kastaan soo saaraa meesha igala xiriirtiin. Anyways, intaa kusoo qorayaa emailkayga waa fartuunoibrahim@gmail.com. Dilemmarka, confessionka, sheekada guur, wax kastoo adiga aa rabtid oo rabtid inaan anaga ku cimri qaadano ama aan kaa saacideyno oo aan isku aqli darsano, halkaas kusoo dir. Haddaa rabtid inaa ila xiriirtid, aniga waxay iiga shidan tahay oo maalin kasta aan ku jiraayo ka sheekeeyo, never seen never heard ku haya Instagramkayga intaa kusoo qoraya. Marka yaa igu darsada, halkaasaan ka xiriireynaa halkaasa. Assalaamu calaykum. 1212 alif baata. Umada Ilaahay waa isku soo aadisaa markaa wax duubayo. Mararka kale wax kusoo wacanaya ama wax kusoo diraya ma arkaysid.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1212 alif baata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kastoo channelkayga aan soo saaray, hal halaan kasoo wada qaadanaynaa. Marka hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu noo soo diray sheeko qosol ah. Wuxuu yidhi: nin reer miyi ah ayaa magaalo soo galay xili duhur ah, maalin jimco ahne way ahayd. Kadib wuxuu is yidhi, intaada xaafadda aadin, salaad jimco sii tuko, kadib xaafadii aad. Shiiqii qudbeynaya ayaa wuxuu yidhi, maalinta aakhiro ummadoo dhan meel ayaa laiskugu keenayaa oo lagu wada xisaabinayaa. Xariifkii reer miyigii ahaa ayaa farta intuu taagay ayuu yidhi, shiiqow, dhaqaalaa halkaa ku jiro, maqaayad shax ma ka furan karaa? Astaqfirullah. Qofkan kale wuxuu noo soo diray confession. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo. Wuxuu yidhi: hi Fartuun, waan ku salaamay, waan ku jeclahay abaayo, waxaan rajeynayaa inaad sidaada ahaato. Aniga confessionkayga wuxuu yahay, ninkayga oo aan isqabnay 8 sano baa igu cheat gareeyey. Waan ogahay inuu igu cheat gareeyay, aniga waxna ma dhihi karo maadaama aniga mar hore asaga ku cheat gareeyey. Wuxuu ii dulqaadanayay 2 sano asoo og in aan ku cheat gareynayo. Hadda waxaan dareemayaa inay tahay toogteeda. Waxaan gudaha way iga dilaysaa, laakiin ma aqaano saan u dhaqmi lahaa. Waan ogahay laba qalad inay sax samay karin, laakiin ma haysto kalsooni aan kula hadlo. Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu noo soo diray dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Qofkan wuxuu yidhi: assalaamu calaykum Fartuun abaayo, waxaan ku wadaa ila tali, waxaan rabaa in aad talo isiisid. Maasha Allah, aniga waxaan ahay walaalgan maalintii aa bilaawday. Waxaan walaalgan waa dadka ifiirsado walaalahayga ah. Waxaa tahay qofka keliya aan ogahay inuu aqli leeyahay oo daacad waxa iigu sheegayo, haddii waxaas xataa ay xanuujinayaan. Aniga waxaan jiraa 26, markaan noqday 25 waxaan dareemay dunidoo dhan inay iisoo dhammaanayso. Waxaan u mooday da-daas inay tahay da aan ku guursado, cunugna ku haysto. Waan isdedejiyey, waxaana noqday desperate. Af Soomaali desperate wax lagu dhaho ma aqaano. Saaxiibteedaa fikrad ii keentay oo i tiri, aad Soomaaliyo, arag nolosha halkaas. Saaxiibteedoo taladaas ii keento oo igu tiri Soomaaliya kusoo guurso aan qaatay oo waan ku dhaqaaqay. Waxaan u dhaqmayay inay tahay 25ta aan gaaray inay tahay dhimashadeeda. Waxaan aaday Soomaaliya, waa isdedejiyey, waxaan guursaday cousinkeyga. Taas waxay noqon kartaa ilmo habreed ama ilmo adeer. Anigoo jooga Soomaaliya 2 bilood keliya. Aniga waxaan ahay naag aqoon leh oo samaysanaysay 32,000 sanadkii. Waxaan guursaday nin aqoon lahayn oo dadaalka noloshana ay eber tahay. Waxa keliya uu sameeya waxay tahay inuu kalsoonideeda hoos keeno. Wuxuu rabaa nolosha inaana wax ka qabsanin. Wuxuu iga soo waday UK, wuxuuna igu yidhi ku nooloo Soomaaliya. Hadda waxaan sameeyaa cunto karis, guri hagaajis. Habeen kastana waxaan isku daynaa inaan owlaad keenno. Naagtan waxay hadda socotaa hal sano. Ma dareemo inaan ahay independent. Ninkan wuxuu u moodaa ragnimadiisa inay yaraanayso haddaa aniga shaqeeyo, maadaama haddaa inta ka shaqeeya xataa aan keeni karo lacag asaga ka badan. Ma raba inaan weydiisto furid.
Maadaama aanan rabin inay saaxiibahayga igu qoslaan, ma raba inay dhahaan waxaasoo dhan ay soo samaysay, noloshiina way ku dhacday. Saaxiibahayga waxay ku nool yihiin nolol sare, walwalna kuma jiro, niman baa duuliyo, waxay rabaanna waa loo sameeyaa. Anigana waxaa waaye inaan nin usoo kaco 11 saac subaxnimo maalin kasta, inaan u diyaariyo quraac fresh ah. Ninkan wuxuu rabaa 24-tii saac toddobada maalinba inaan asaga ka taxadaro. Waan ka shalaayaa tan, ma aqaano waxaan sameeyo. Maadaama aniga adiga isku da' nahnay, fadlan isaacideey. Waxaa ila dhaqantaa sidii saaxiib, waxna dib ha u celinin. Sidee baan ku dareemaa sideedii horeete? Intee wax ka bilaabaa? Iga raali ahow inaan waxaan kugu dheereeyey. Mahadsaned, zaa'id baan kuu jeclahay. Ilaahay ha kuu garto wax kastoo aad jeceshahay. Waad ku maasan tahay inaad akhrisato aana isiiso meel aan isku fukaareeyo. Walaalay gacaliso, taladeeda waxay tahay, horta wixii waa dhaceen, inaan kugu soo celiyo ma fiicno, laakiin tan cashir ee ummadda dhan u tahay oo ah haddii Soomaali nahnay, Soomaali keliya maaha, dunidana ku nool nahnay, dadka waxay aaminsan yihiin dumarka inay leeyihiin waqti ee dhacaan. 25 kor haddaa u dhaafto aada guursanin, waxaa lagula dhaqmaa inaad tahay caano garooro, maaragtay, finish ah, ebera oo meel laga soo qabto aana lahayn. Nolosha kuma sameysno keliya guur iyo inaad oolaad dashid. Nolosha waxay ku sameysan tahay inaad, maaragtay, diini akhlaaq leedahay, aa isku kalsoon tahay. Ilaahay wuxuu kuu qorane ma waynaysid, laakiin tan calafkaagiyaa noqotay. Saa uga soo bixi kartid waxay tahay, bil-aadanka markasta way kaa hadlayaan, markasta way kaa hadlayaan. Ninka adduunka ugu fiican xataa dhabta haddii lagu soo saaro, waa uun kuwii wax ka sheega noloshaada oo ku dhaho, maaragtay, way sixrato, saasuu ugu fiican yaho, wuxuu waxaas ugu sameynayo waxay tahay mid cirka laga soo tuuro waayo. Un waxaa lagaa sheegaa wax kastoo aa samaysid, maaragtay, dunida dadkan un waxbay iin ku raadinayaan, waxbay kaa dhahayaan. Marka waxaa fiican markasta adiga inaad isfarax gelisid oo adiga kow aad, maaragtay, iska dhigtid. Aniga way igu qaldan tahay inaan ku dhaho guurkaaga kasoo bax, laakiin waxaan aaminsanahay haddaad farxad ku haysanin waxa in aad, maaragtay, farxad raadsato. Marka walaal, waxaa sameysaa hal mar ninkaan la hadal, niyadaada fur, u sheeg waxa aa rabtid inaad nolosha ka samaysid. Shaqsi baa ahaa jirtay, shaqsinimadaada in lagaa qaado ma aha. Waxaa ahayd naag shaqaysato, waxaa ahayd naag wax baratay, sidaadiyaa rabtaa inaad noqotid oo at the same timena aad guri dhaqatid. Marka waa qofka inuu waxa kula fahmaa, asaga uqdada uu qabo iyo, maaragtay, dhibaatada niyadiisa hayso inuu adiga, maaragtay, hoos kugu keena ma aha. Ragnimadiisa ma jabaysa haddii naagtiisa ay ka lacag badan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija, he was working for her. Do you know what I mean? Yeah, he was working for her. Khadija was his boss. Waxay ahayd, maaragtay, qofka u shaqeeyo. Marka nabigeeniiba hadduuna dareemin dhibaato inay taas ku jirto, ninkan inuu dareemo ma aha. Marka waxaa hal mar fadhiisi, la hadal, waxaa tirahdaa saan iyo saanaan rabaa, wadankii waa iga soo waday, wadankeygiyaa i keentay, maaragtay, guurkan inuu sii shaqeeyaan rabaa, waxaan rabaa nolosha saan iyo saan iyo saan inaan meel ka gaaro, saan iyo saanna sameeyo. Hadduu kula fahmayninna, waa qof rabin farxadaada iyo adiga inaad meel iska soo saarto. Saaxiibaha kuusoo haray, saaxiib un wuu kaa hadlaa. Naagtaan ha umoodid in la duulinayo, meel la geenayo. Waxaa laga yaabaa duulistaas inay wax ku bixiso, cause dunidan wax free ah ma jiro. Si anigaan ani ma garanayo gabdhaha sheegaysid, but at the same time hadda iinaan u helay, soo maaha? Soo nolosha lagu sheegayo waa taas. Ummadda iin way helaysaa, dadaana garanayna. Hadda waxaa ku dhahoyaa waxay, maaragtay, la duuliyo, meelahaas la geeyo, un waxbay qofka siiyaan. You see, example fiican waa taasa. Waan ka hadlay qof aana garanayn, adigana ummadda saasay kaaga hadlayaan. Marka saaxiibahaaga hadeeba hoos ku keenayaan ee ku dhihi doonaan oo waan kuu sheegnay iyo waqti aska khasaarisay iyo no cashiree tan kuu tahay, waxa waa ka salgaartay. Waxaad sameysaa marka saad ku noqotid sidaadii horeeta, ku dareentid sidaadii horeta. Su-aasha koowaad taasay ahayd. Waxaa waaye inaad ninkaaga la hadashid oo aad raasatid shaqo, wadankii ka raasatid, saad, maaragtay, gurigaagana ku dhaqatid, adigana aad u dareentid naag baxdo oo shaqaysato oo lacagteeda samaysato. Because hadda waxaa waxa ku dhibaayo, ma shaqaysatid, gurigaa iska fadhisaa, cuntadii li wixiyaa karinaysaa. At the same timena haddaa wax u baahatid, asaga inaa weydiisid waayo. Qofna waxaa tahay lacag asaga samaysanayay oo intaas soo dadaalay inuu, maaragtay, meel iska soo saaro. Soo ninkaaga waa la hadlaya, hadduu ka fahminna nin haboon ma aha. Waxaa kuu soo haray intee wax ka bilaabaa? Meel kasta waa laga bilaabi karaa, abaayo. Bilaabida koowaad waxay tahay inaad hadashid oo niyadaada wax ku jiro aad soo fukaaraysid. Haddana guriga, abaayo, wuxuu fiican yahay in farxad lagu dhaqdo. Hadda ma faraxsanid, soo oolaad haddaa ninkan iska dhashiin, Owlaadaas adaa haynaysid, haddaa adiga faraxsaneynna waxaa ku abuuri kartaa cunugaas inuu ahaado farxad la-aan, wiilkaas ama gabadhaas aad dashid. Marka waxaa fiican farxad in guriga lagu dhaqdo. Ninkaaga isku ninkaaga tus waxaa rabtid. Hadduu kala fahmaynin, ani waxaa aaminsanahay hore inaad u dhaqaajisid, laakiin ko waa inaad dadaashid. Ko waxaad samaysataa wax la yiraahdo "I don't care", kalama jecli waxa la dhihi doono, farxadaada le ka fikir. Marka taladeeda taas waaye. Walaalayaal, taladaa haysin adinkiina fadlan commentka usoo qoray. Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa daba qaban kartaa, nolosha way sii soconaysaa. Abaayo, hadal, iska gargaar, adiga keliya aa iska soo bixi karto dhibkaa ku jirtid, laakiin dhiirigelintaa ku siinahay taas waaye. Waa isqaban kartaa, waana sameyn kartaa wixii aa sameyn jirta awalba. Hadal. Qofkan kale wuxuu yiri: "Waa ku salaamay, see tahay?" Oo ku fiicana, alxamdulilah. Waxaan ahay taageerahaaga koowaad, jazaaka Allah kheyr. Waxaan u jeedaa korinta uu sameeyey channelkaaga iyo adiga shaqsi ahaan koritaanka aa sameysay. Taas waxaa waaye wax aniga i dhiirigeliyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad heshid successka adduunyadoo dhan. Aniga uqdadooyin badan baan haystaa, laakiin midda igu badan waxay tahay ma dareemsani inaan ahay qof qurxoon, ma dareemo inaan ahay qof soo jiidasho leh. Waan isku dayay inaan marsado waxa laisku qurxiyo, makeupka, ama aan dhar xirto, laakiin markasta waxaan dareemaa foolxumo inaan ahay markii loo fiiriyo saaxiibayaasheeda. Adiga waxaa tahay qof tusiya dadka sidaad ku dhalatay markaad imaato meelaha lagaa daawado. Sideebaa ku keentay kalsoonidaas? Sideebaa oo la dhiiltangareysaa dadka aragtidaada wax ka aaminsan ama cayilkaaga? Aniga hadduu saaxiib hal wax i dhaho camal oo ah kalarkaa soo xiratay kuguma qurxoono, isbuucaasoo dhan saas buu igaga halaabaa. Isaacideey. Okay, talada aan bixi karo waxay tahay, mataqaan, qof kasta horta uqdaduu leeyahay uu haysto. Aniga waa nii sheegay already, gacmahan ka dhididaa, gacmaha zaa-id uga dhididaa. Ilaa hadda daawo maan u helin, laakiin waa nibcahay, waana waxaa igalo, maxaa la dhahaa, walwal ha isticmaalin xarafkaasaa layiri. Maxay tahay xaraf kale? Maxaa isticmaalaa? I get worried. Waa ila fahanteen soo maaha? Anyways, markuu qof gacan iisoo taaga camal ama meela aad tago, aroosaa taga, waa la ciyaaraa, gacantaa lagaa qabanaa, waa dhibsadaa. Waxaan isdhahaa amuu qofkaan isdhahaa gabadhaan gacanteeda maxay u qoyan tahay, iyo hadda may masquul kasoo baxday, iyo najaas miyaa tolow, iyo waxaasoo dhan. Aniga maaragtay uqdadaan ka qabaa oo weli iskama saarin, but at the same time waxaan gaaray heer aana kala jecleyn dadka waxay dhahaan. Taasna waxaa keentay dhiirigelin aan ka helo waalidkayga iyo dadka agteeda joogo. Marka waxaa waaye dadka agagaarkaaga joogo muhiim waaye, ayagaa hoos ku gey karo, ayagaa kor kuu soo qaadi karo. Marka waxaad sameysaa dadka agagaarkaaga jooga iska bedel oo waxaa keensataa dad ku dhiirigeliyo oo sidaada kugu rabo. Anigana ujeedid kalsooni saas badan ma qabo, alxamdulilah, in ugu filan waa haystaa, but at the same time uqdado badan aan leeyahay. Cayilkeyga uqdadaan ka qabi jiray, maaragtay, midabkeyga uqdadaan ka qabi jiray, ilkaheyga markaan qoslo uqdadaan ka qabi jiray. Dumaraan nahnay, dumar xataa maa bil-aadankaasaas u samaysan, mar kastaba meelaa raadinaysaa. Ilka haddaa hadda soo samaysto waxaan dhahaa o cayilkii, cayilka haddaa iska ba o marba meelaa kuusoo baxayso. Laakiin waa inaa iska dhaadhacsiisid in aad qurxoon tahay oo Ilaahay abuurintiisa ayna wax ka qaldaneyn. Qof baa sidaada kugu rabo, qof baa dooqiisa tahay. Ani maanta waxaa laga yaabaa jidka intaan gooyo inuu qof aan garanayo idhaho, "Allah, Allah, waa sii kartee, waa ciishee." At the same time isla minutekaasna qof kale intaa arko inuu yiraahdo waa isdhintay. Marka dadka ma aragtay waxooda lama sii raaco. Waxa kaliya aan ku sii karo, maaragtay, idea waxay tahay, abayo, waxa markaa kusoo celcelisid. For example, cashiraa lagu soo diray, cashirka haddaa kusoo celceliso waa xafidaysaa, waana aaminaysaa, waxaan isdhehaysaa waa baratay maadaama kusoo celcelisay intaasoo jeer, soo maha? So confidenceka lagu sheegaya saas waaye, waa inaad iska dhaadhacsiisid inayna jirin dumar kaa fiican, inayna jirin qof kaa qurxonin, inay saaxiibahaaga waxna ku dhaamin oo aad ka fiican tahay. Waad isku celcelinaysaa. Yeah, waxaa dhahaysaa oo Hibaaq, for example, Hibaaq waa qurxoon tahay, Hibaaq saanaa tahay, Hibaaq afkalaqaadkaaga saan waa dar. Markaad ku celcelisid markaste waa aaminaysaa. Markaad soo kacdid waa inaad tirahdid alxamdulilah, because lixdaada lixaadaa haysataa. Dad baana lahayn aragti ay wax ku arkaan ama gacanay wax ku qabsadaan. Confidencekeyga wuxuu ka imaaday badanaa dadka agagaarkeyga joogo. Markasta saaxiibaheygaa jiraan oo dhahay, "Oh, shukulaatina, maaragtay, Karinada yar, Aishwarya Rai." Waalidkeyga sidoo kaleeta, aabaheyga hadda daa waxaan dhahaa, "Aabo, ani Beyonce yaa qurxoon? Adaa qurxoon." Dadkaagay ku xiran tahay. Marka agagaarkaaga iska bedel.
Istusna inaad qurxoon tahay, adiga basa istusi kartid. Aragtida keliyana quruxda maaha, insideka quruxda waay. So qof wanaagsan haddaad tahay, nuurkaas banaanka wuu imaanaya. Marka waxaad ku dadaashaa inaad gudahana ka fiicnaatid. Gudaha haddaad ka fiicnaatidna, banaanka waa ka fiicnaanaysaa. Marka uqdad kastoo ku jirto, isku day inaad hal mar sheegatid, aad fiirisid meeshay waxaas ka imaanayaan. So for example, aniga cayilkeyga labadii sano hadda ugu dambeyso waay. Dadkan already waa u sheegay Snapchatkeyga meelaha maalin kasta iga fiirsado. Inta badanaa waxay aragtiin anoo makeup marsan oo kala xiran, baati aan iska xirnaadaba aliisaan waa ku qurxoonahay, laakiin Snapchatkeyga, Instagramkeyga rafaadan kusoo galaa. Dad kastana meelay ka bilaabataa jirto. So for example, aniga cayilkeyga 2 sano hadda ugu dambeysay, jaamacadda markaan ka baxay waaye, 2016 aan jaamacad ka baxay. Shaqo dhaqsi maana helin, ficiga dhan shaqadii heleen. Waxaan noqday depression yaraa i galay oo guri iska joog, soo kac, cun, cab, jiifo. 20 kiilo ay korta amanayna haddaan exaggerate garaynayn. Yeah, 20 kiilo ay kortay. So waan cayilay. Dhibaatadeeda marka meeshaasa ka imaatay, shaqa la-aanta iyo anoo wax qabanayn. Hadda way ii kala kacday, insha Allah waa isdhimi doonaa. So waxaa wax kastoo aragtid insecurity meelay leedahay, meel aad kasoo qaban kartid oo aad dhihi kartid oo meeshaasa ka imaatay. Waxaa jirtay midabkeyga aan dhib u arki jiray, sababtaasoo ah ma arki jirin dad aniga ii eg. Waxaan arki jiray dad midabkoogada furan yahay oo cad. Markaasaan isdhihi jiray oo maxaa adigu madoodahay heer hadda. Laakiin waxaan marayaa aan ku faano midabkeyga, because waxaan arkay dad aan isku midab nahnay. Wadankan markaa imaaday, dhanka aabaheyga oo dhan waa dad aniga ii eg. So like maalin kasta markaa arkaysid wixii, waad arkaysaa inaad isla qurxoon tahay. So waxaa isku daysaa dad kastoo ku hayso, dadka ku gelinayo uqdadaas, inaad iska fogeyso, aad raadsato dad oo kor kuu qaadayo. Confidenceka laguu sheegayana waxaa kalsooni inaad adiga isku qabtid. Kalsoonidaasna waxaa ku keeni kartaa in aad iska dhaadhacsiisid in uu qof kaa fiicneen. Anigaba hadda alxamdulilah sida ahaa jira ma ihi. Confidencekeyga xoogaa intuu marayaa. Too muchna ma rabo inaan noqdo, because too much haddaa noqotid, isla weyni badanaa imaanayso. So taasna diinta xataa ma qabto, dadkana kaama helayaan. So hadda alxamdulilah level waxaan taaganahay bustahayga weyn bilaa makeup aska soo gali karo, yaali fiirin, yaali la hadlin. Heerkaas weli maana gaarin, alxamdulilah. Marka meeshaas adiga levelkaas raaso oo ah inaad isku kalsoon tahay oo kibir kugu jirin, laakiin alxamdulilah aad tiraadid. Ya warkaan badiyey, qofka kalete intaa warka waday kameradii baaba iga dantaba. Alla war badan yaa. Anyways, tanaan kusoo gabagabaynaynaa waa sheeko guur. Qofkan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo. Abaayo, waxaan kaa fiirsadaa Jabuuti. Aniga xaaskayga waan ku jecelnahnay, waa ku taageernaa. Waxaan rabnaa inaad noo soo duceyso. Aniga waxaan jiraa 28 sano, ayadana waxay jirtaa 30 sano. Waxaan isqabnaa hadda 4 sano. Dhibaatadana hayse waxay tahay familkeeda aniga igama helaan, dhibaato badanayna isoo gaarsiiyeen. Waxaa Ilaahay nooga barisaa in aan isku waarno. Abaayo, noo soo duceey adiga iyo dadka ku daawadaba fadlan." Ilaahay dadkani dhibaayo oo xumaatada niyadooda ku jirto, Ilaahay xumaatadooda ha ka bixiyo, kalgaceel iyo jeceel ha ku abuuro ay adinkiina nii hayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo farxad iyo guurkiina qeyreysan inuu sii socdo, oolaada ku faraxdiin oo duceysan, oo annagii adinkiinaba waxnay taro lacagaada ku kibrin, Jannatul Firdows inaas ku wada aragno. Marka aamiinta u gura. Ilaahay dhibka hanaga qaado, annaga dhanna dhibka hanaga qaado. Intaa kusoo gabagabeynaya. Haddaad ka hesho channelkayga, ha iga xasdin, subscribe inaa ii taabato, liketa iyo commentkana ay igu darto, dadkaaga la wadaag, qaraabada haligu salaamo. Adios.